Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Muuse Biixi iyo Laasacaanood ayaannu diiradda saari doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay warbaahinta SMC oo aan laydinka lahayn ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa afka furtay. Waxa uu ka hadlay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Sidoo kale waxa uu ka hadlay midnimada Soomaaliya, waxa uu ka hadlay goonistaagga Soomaaliya. Muuse Biixi oo aad moodid in luuqadiisu ay aada u jilicsanayd, sababta aan la garanaynin luuqadiisu ay jilicsanaatay, ayaa waxa uu tilmaamay in xalka Laasacaanood ama Sool la helay. Muxuu ula jeedaa Muuse Biixi xalkii gobolka Sool ama magaalada Laasacaanood waa la helay? Wuxuu ula jeedaa, ma arkayse, military awood badan ayaanu helnay, Etoobiyaan gacan ka helnay, ayaanu ku maquuninaynaa. Miyuu ula jeedaa Muuse Biixi Cabdi, maadaama Addis Ababa heshiis is-afgarada uu la galay, islamarkaasna saraakiisha Etoobiya ay soo gaareen ilaa og? Mise waxay ka dhigan tahay Faratoon iyo ragga madaxtooyada Jabuuti ka shaqeeya ee Dhulbahantaha u dhashay ayaanu la kaashanaynaa, innagoo og in Muuse Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, uu casuumay garaadada reer Dhulbahante? Garan mayno in ay tegi doonaan casuumaaddaasi in kale. Horaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalbaday in arrinta khilaafka Laasacaanood ee u dhexeeya reer Khaatumo iyo Somaliland Muuse Biixi uu hogaaminayo isaga gogosha uu dhigo. Si kastoo ay ahaataba, Biixi waxa uu tilmaamay in la helay xalkii Laasacaanood, laakiin annagu waxaan ognahay inuu dagaal abaabulayay Muuse Biixi, nabadna uu ku daraayay, labadaba isku waday qaabka Laasacaanood uu gacanta ugu dhigi karo. Muuse Biixi waxa uu sheegay luuqad jilicsan isagoo ku hadlaaya in dhibaato fara badan loo geystay hadday yihiin reer Somaliland, laakiin dhibtaasi hadda aanay cidna u haysanin, balse laakiin ay doonayaan in la ixtiraamo goonistaagooda iyo madax bannaanidooda, in walaalo la ahaado, la kala joogsado inuu doonayo. Waxa uu tilmaamay Itoobiyaanka lagu eedeynayo isagu inuu u dhow yahay in koonfurta Soomaaliya kumanaan kun oo askari oo Etoobiyaan ay joogaan. Haddii marka kumanaan kun ay joogaan, sideebaa annagana loogu eedeeyaa Etoobiyaan, buu yidhi. Muuse dhinacna gar buu ka leeyahy, dhinacna gar kama leh. Marka uu leeyahay dowladdii Soomaaliya na xasuuqday, reer koonfura waxaan u haysanaa, dowladda Soomaaliya ma reer koonfur keliyay ahaayeen? Reer koonfurka nafsadooda soo laguma dhibaataynin? Dowladda Siyaad Barre markay joogtay yaa uga badnaa reer waqooyi, ama haddaan dhaho dadka Isaaqa la yidhaahdo? Saraakiisha iyagaa ahaa, iyagaa saamiga ugu badan lahaa. Dowladdaasi Hawiye iyo Isaaq unbaa ku noolaa. Digil iyo Mirifle iyo Daarood sida Majeerteen iyo wayba ku dhibanaayeen, wayna ku dulmanaayeen. Muuse Biixi nafsadiisii, gabadhii Siilaanyo uu qabay ee joogtay Ruushka, safiir ku-xigeenka ahayd Weris, waa tii ay keentay, duuliye ka dhigtay, diyaarad ay kula soo dhacday Afisyooni, isagoo diyaaradihii Soomaaliya baranaya. Diyaaradahaasi ma inuu Qur-aan ku akhriyo ayuu u baranaya? Waa maya, waa meeshay dowladda u dirtay inuu ku duqeeyo. Marka Faysal Cali Waraabe dowladda u shaqaynaya, Muuse Bixi dowladda u shaqaynaya, yacni Daahir Rayaale Kaahin dowladda u shaqaynaya. Hargeysa markii fallaage ay ka dhalatay oo ka hor timaaday iyada iyo SSDF Puntland maanta loo garaan og yahay, Majeerteen iyo Isaaq waxaa weeye isla dadkoodaa duqeynaya, isla dadkoodii ayaa macnihii guryaha tilmaamayay. Macnihii fallaago ka soo horjeeda dowlad Soomaaliyeed baa loo arkayay, laakiin Isaaq ahaan ha loo laayo sheekooyinkaasi sheekooyin jira ma ahayn. Isaaq haddii la laayeyna Hawiya ku laynaya magaalada Muqdisho oo burburkaana guryaha dhacay, wax la og yahay waay, iyagana way og yihiin. Marka si kastoy ahaataba, bal Muuse Biixi Laasacaanood xal baan u helnay isagoo dhahaya arrimaha Soomaaliyana uu ka hadlaayo, bal aanu eegno.
Maanta adduunka Somaliland waxaa ku jirtaa meelaha caalamku aada u hadlayo.
Marka laga reebo Gaza, inta kale way ugu hadal hawl badantay. Maxaa keenay? Waana wada ognahay, ka wada hadli mayno. Hal su'aal baynu isweydiinaynaa. Soomaali waxay ahayd 64 sano ka hor shan qaybood. Shantaa qayboodna waxay ku tashadeen in Soomaali la isu kaxeeyo oy dowlad qura noqdaan. Ayaa laga sinaa oo laga wada howlgalay. Innagoo quri laynama qaybin, isticmaaradii dhulka qaybsaday dowlado badan ayaa ka mid ah. Dad badanoo la qaybiyey baa meeluba jira. Hase yeeshee 64 sannadood waxay noqotay inaan la isu keeni karin shantii Soomaaliyeed oo iyaga ciddii qaybsay kasakow cid waliba danteeday u tashatay. Qaar dowlado kale la midoobeen oo ay ku barwaaqeen, waa ugu ducaynaynaa. Qaar iskood baa isu taageen oo ay ku barwaaqoobeen, waa ugu ducaynaynaa. Haddii labadii dowladood isu tageen ay isqaban waayeen, waxaa la filaayey shanta Soomaaliyeed saddexdii kale hadhay, labadii midoobe isqabtay mooyaane, bar inay gar qaadaan oo waxa la isku haya ay eegaan. Taasi ma dhicin. Weliba xaaladaha iminka socda waxaad mooddaa inaan weli laga garaabin oonay shantii Soomaaliyeed marnaba ka heshin waxa la isku hayaa. Labadii dowladood ee isu tegee isku midka ahaa ee horseedaya shanta ayaa isqaban waayey. Balka gardarra iyagu ha fiiqeen, bal hadhow saa laga wada joogabe. Shantii Soomaaliyeed waxay ka markhaati furi laayihiin labadii dowladood ee isu tegee maxay hayaan. Bal intooda badani waxaabay eedda saaraan Somaliland oo la yidhahdaa midnibaa la diidayaa. Midnimadii Somaliland halkan rag badan nool baa laga yaabaa inay nool yihiin maanta ay maqlayaan. 64 sano ka hor shanta Soomaaliyeed waxa xarun u ahayd uu nin waliba isagoo magangelya doona u yimid. Waxaad nin taariikh la magacmaqasheen oo dhan Hargeysa iyo Somaliland oo ahayd halkii Soomaalinimada laga doonayey. Soomaalinimadii iyo islaamnimadiina Hargeysa sidii bay u haysaa, laakiin waxaa la doonayaa dee inaanay u noqonin iyadu ta lagu dilo shantii Soomaaliyeed, ay noqoto sidii lagu midoobi lahaa inay tahay walaalo siman oo wax isu ogol oo is ixtiraamo. Somaliland 30 sano ay doonaysay in ay dowladdeedii la soo noqoto, caalamka u ictiraafto. 30-kaaba Soomaalida hortaagneed. Saddexdii raacay iyagu isu goonistaagana kama markhaati furin. Kii ay midoobeyna waabu dafiray Soomaalinimada dowladdeedii. Laakiin xagga Ilaahay Somaliland waxay la jirtaa maalintay u daran tahay bay ugu wanaagsan, ugu rajo badan tahay. In badan taasi waa hirgashay, markhaatigeedana shalay baa ugu dambeysay. Waa maxay? Somaliland tiraba intaana waa saddex dowladood baa la soo qaaday inay ictiraaf siiyaan ama hab maamuusa oo dowladnimo waxqabsigeeda awgeed ku ictiraafay. Tii ugu horreysay Guinea Conakry bay ahayd. Maalintii ay protocol madaxweyne iyo qaran bixisay, West Africa ay ku nooshay, isma gaadho, Afrays bay ku hadashaa, ayaa Xamar cilaaqaadka u jirtay. Bal cadaawad nin walaalkaa ixtiraamay inaad dagaal ku qaaddo, walaalnimada kaa doonaya, bal isu kay qabadsiiya Soomaaliya, bal isu kay qabadsiiya ku Xamar joogay iyo ku meel kale joogaba. Kii ku xigay wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta ee Kenya, isna barata kuwa madaxweyne ayuu inoo damcay oo inuu soo dhaweeyo Soomaalida la ictiraafo, hawl u qaaday, cilaaqaadkii Xamar u jirtay. Haddaba waa nin walaalkaa ixtiraamay oo ku soo dhoweeyey oo walaalkaa sharfay, sharaf iyo ammaan buu inaga mudan yahay. Taasaa dhacda, markhaataa ka wada hayde. Tii ku xigtay Etoobiya soo qaaday, Soomaalida waan ictiraafaynaa. 7,000 oo askari oo Itoobiyana joogo maanta waa Shabaab ka ilaaliya, cilaaqaadkaa loo jaray. Xamar ka jooga waxaa ku leeyihiin annaga Shabaabkaana laynaya qarxinayaa nooga dhow Somaliland oo ixtiraamo. Anu taasaan micnaheeda u arkaa. Waana walaalkay, waana kii aan wax u geeyey, waana kaan sharfay, waana kaan lee walaanu kala garbaxa. Culimo iyo caame iyo waxgada caqligaas bal siduu yahay ha la eego. Soomaaliya oo dhan maaha intayna halkan joogto, suurtagal maaha saas, wax la qaadan karana maaha. Saddexdii mid waliba gaar isu taagtayna weli nin Soomaaliyeed oo saddexdaa mid waliba halkeeda ku nooshaa yidhaahda war meeshaa waxbaa qaldan, waa la kala gar leeyahay, ma hayno. Hase yeeshee waxaa Ilaahay inoogu marag furay shalay Guinea Conakry ninkii cilaaqaadka u jiray, wasiir khaarijiyaha ahaa ee maalintaa cilaaqaadka u geeyey ee weliba aada faahfaahiyey eed moodaysay inuu jannadii ku tagay isugu faanayo, ayaa maanta leh waan ka go'ay anna Xamar, Oo dowlad kale aan ahay oo way qaldanayd oo waxaa la hayaaba waa khalad. Bal markhaatiga ka weyn waa kuwa. Waa isla wasiirkii shalay lahaa Gina Conakry, waa isla wasiirkii shalay lahaa Kenyaati muxuu Somaliland u ictiraafay ayaa maanta miidiyaha ka taagan. Qallooca halkaa yaallaa meel buu ku jiraa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaynu Somaliland nahay cidna colaad uma hayno. Wixii dhibaato ina soo gaadhayna horaynu uga saamaxnay. Inagu waxaynu doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo mid waliba halkiisii barwaaqo ku yahay oo walaalo waxa qabsaa, iyaga oo siman oo is ixtiraamaya ay yihiin. Wixii taa ka hooseeya eela adigu ma tiid waxba, waxaanu leenahay adiguna waxba noqon maysid, kaana aqbali mayno. Waxaad sii abuurtaa un waa colaad iyo nac iyo dhibaato sii socota. Taa intaasaan uga waaninaya, u dhaafi maayo. Somaliland waxaa laga doonayaa meel wacan bay marayaan. 30 sanaynu dhisnay oo adduunku maanta inagu ictiraafsanya waxaynu qabsannay oo dalkeenna nabad ka dhignay. Dal kastaa dhexdiisa dhibaatooyin way jiraan, meel walo adduunkabaa dhibaatadiiyo nolosha wada socdaan. Waxayna dhammaan 30-kaa sana inaga xalisay. Dalkeena nabad baynu ku hayn, wada jir baynu ku hayn. Waxaanu qabsannay inaga khilaaf kastoo yimaado inagaa xalisanay. Kaana maanta inteedu waynu ku filannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu nabaddaa iyo wadajirkaa iyo dowladnimada dhammaanteen ka wada howlgallo. Waxaynu doonana dowlad aan cidna dulmin oon Soomaali iyo nin kale toona wax dulmiya oo gardarraa ku samaynin, wax gardarre iyo eedyad iyo dulmiyana aan nina ka qaadanin, waayo taa Ilaahayna u badinba, diinteennuna inama farin inaynuna ka qaadanno. Sidaa uu culimmadu ku ducaynaysana in Ilaahay arsaaqadda inoo ballaariyo, nabadda ina siiyo, horumar ina siiyo, amni ina siiyo, walaaltinimada ina xoojiyo, wixii hawlo dhexdeena ana aynu saynu u qabsan jirno u qabsanno. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo, diinteenna Allah inoo quweeyo, kuwii diinta ku adkaysta inaynu noqono Ilaahay hayna waafajiyo. Dhammaanteen wixii buka Allaha caafiyo, wixii dhibaatada Allaha ka saaro, wixii faqri qaba Allaha ka saaro. Dadkeenna oo cududiisa iyo xoolihiisa isku darsada oo ka baxa baryada iyo maalin walba caagadda yar dadkeena la hordhigaayo wuxuu qabta Allah inaga yeelo.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha.
Irir Samaale, Bandar Qaasim, Boosaaso, Irir Samaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irir Samaale ooha, Garowe Irir Samaale ooha, Qardhana Irir Samaale ooha, Sherbi Irir Samaale ooha, Carmo Irir Samaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qaasim, Boosaaso, Irir Samaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irir Samaale ahe, Tigreya Irir Samaale ahe, Uhuru Irir Samaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irir Samaale ahe, Tigreya Irir Samaale ahe, Uhuru Irir Samaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.